Xagga Qasa haatan aynu qoraansanno, inkastoo lagu jiro xabad joojin, haddana Israa'iil waxaa lagu soo warramaya inay sii wado xadgudubyada lidiga ku ah rasaas joojinta lagu heshiiyey. Wararkii ugu dambeeyey waxaa ka mid ah in duqeymo Israa'iil maanta ay ka fulisay dhanka waqooyiga iyo koonfurta Gaza, gaar ahaan Rafax iyo Khan Yunis. Dhanka waqooyiga Gaza ayaa sidoo kale laga soo warinayaa duqeymahaasi, gaar ahaan agagaarka dugsiga Axmed al Shakayri ee Baytalaaxiya ku yaal, inkastoo aan la soo sheegin khasaare halkaasi ka dhacay.
Isla wararkan, hay-adda Human Rights Watch ayaa waxa ay sheegtay in Israel ay mas-uul ka tahay dembiyada ciidamadeeda geysteen, islamarkaasina mas-uuliyiinta sare amase mas-uuliyiin sare ay tahay in lagu qaado tallaabo sharci ah. Hay-addu waxay ku eedeysay beesha caalamka in ay laba weji ay ka noqotay arrinta Gaza, balse waxay sheegtay inay weli jiraan dariiqooyin loo mari karo cadaalad. Aasaasaha Hind Rajab Foundation ayaa waxa uu sheegay inay sii wadi doonaan dacwadooda ka dhanka askartii iyo saraakiishii la xiriirtay dilkii gabadhii 6 jirka ahayd ee Hind Rajab. Aasaasaha dacwadaha ee aasaaska ayaa waxa uu sheegay in maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada ICC ay horey uga jawaabtay cabashooyinkooda, islamarkaasina ay sii wadi doonaan dacwadaha ka dhanka Israel.
Isla arrimahan, xogayaha amuuraha dibadda ee dalka Maraykanka Marco Rubio ayaa ka shanqariyey in Maraykanku uusan doonayn, waa si hadalka u dhigaya, in uu maamulo Marinka Gaza, laakiin qorshuhu uu yahay in maamulka Gaza lagu wareejiyo hay-ad rayid ah oo Falastiiniya, taas oo qaadan doonto wakhti. Rubio waxa uu sheegay in Israa'iil aysan doonayn, waa si hadalka uu yidhi, inay maamusho Gaza, sidoo kale dalalka Bariga Dhexna aysan doonayn, laakiin inta lagu guda jiro marxaladahan kala gurika la dhisi doono awood amni oo caalami ah. Waxaa intaasi uu ku daray in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay dhowaan uu codayn doono qaraar ogolaanaya ciidamo caalami ah oo amniga Gaza suga.
Dhanka Daanta Galbeedna, weeraro iyo rabshado culus cusub ayaa ka dhacay Daanta Galbeed ee la haysto, iyada oo laba Falastiiniyiin ah lagu dhaawacay rasaas ay fureen ciidamada Israa'iil xilli ay weerar ay ku qaadeen magaalada Qabatiya ee koonfurta Jenin. Dhanka Ramallah, deegaanka Sinjiil ee dhalinyaro Falastiiniyiin ah ayaa rasaas ku dhaawacmay, lugtana looga dhuftay kadib markii dadka deganaanshiyaha Israa'iil ay weerar ku qaadeen dadka deegaanka. Maamulka Sinjiil waxa uu sheegay in weerarkaasi uu qayb ka yahay qorshe ballaaran oo lagu doonayo in lagu bedelo xaaladda dhulka ee lagu dhisayo gumaysiga cusub. Wasaaradda Awqaafta Falastiin ayaa sheegtay in deganayaal Israa'iiliyiin oo halkaasi degan ay gubeen masjid ku yaala tuulada Derestiya ee gobolka Salfiit, islamarkaasina ay halkaasi ku qoreen halkudhigyo nacayb ah oo ka dhana muslimiinta. Waa tahay daawadayaal, haatanna waxaynu soo gaarnay xubintii falanqaynta, waana alaaba ku soo qaadano warbixinada iyo xogaha ay bixiyaan khubarada arrimaha dagaalka, militariga, ciidamada, siyaasadda, diblomaasiyadda iyo sirdoonka. Sidoo kale xubintan waxaynu ku soo qaadanaa arrimaha waaweyn ee warbaahinta caalamku wax ka qorto ama ay baahiso. Xubinta waxaynu ku soo qaadanaynaa waxaa soo baxaysa falcelinta ka imaanaysa khubarada ee la xiriirta go'aanka xogaga Xuutiyiinta ay ku shaaciyeen inay joojiyeen weeraradii ay ku hayeen Israa'iil iyo maraakiibta gooshaysa Badda Cas, inkasta oo ay si cad u sheegeen in ay dib u bilaabi doonaan weerarada haddii ay dib u bilowdo Israa'iil weerarada ka dhanka Marinka Gaza. Haddaba tallaabada Xuutiyiinta ma kumeel gaarba? Maxayse yihiin khataraha soo laaban karaa iyo sidoo kale saameynta caalamiga ah?
Joojinta weerarada Xuutiyiinta ee Badda Cas ee ku timid xabajoojinta Gaza ayaa dhalisay rajo taxadar leh oo ku saabsan soo kabashada mid ka mid ah marinbiyoodka muhiimka ah ee ganacsiga caalamka. Kadib ku dhawaad 2 sano oo ay Xuutiyiintu beegsanayeen maraakiibta ganacsiga iyagoo ku sababeynaya inay ku taageerayaan Falastiin, hadda markii ugu horeysay waxay u muuqataa in xaaladdu ay degayso. Si kastaba, khubarada ammaanka ee badda iyo falanqeeyaasha suuqyada gaadiidka caalamiga ah ayaa si cad uga digaya saadaalinta hore ee xambaarsan rajada ah in xaaladdu ay kusoo laabatay mid caadi ah 100%. Xuutiyiintu waxay isticmaalayeen gantaalo iyo diyaaradahan duuliyo lahayn oo sababay inay maraakiib badan waxyeelo soo gaarto ama ay badda ku degaan, taasi oo shirkadaha waaweyn ku qasabtay inay ka fogaadaan isticmaalka marinbiyoodka Baabulmandab oo ay u wareegaan gacanka Cape of Good Hope ee Koonfur Afrika, taasi oo dheereysay safarka maraakiibta maalmo badan islamarkaana kordhisay qarashaadka caymiska iyo shidaalka. Saameynta dhaqaale.
Weerarada Xuutiyiintu waxay yeesheen saameyn dhaqaale oo aada u weyn. Dakhliga kanaalka Suweys ee dalka Masar ayaa hoos u dhacay ilaa 6 bilyan oo dollar sanadkii tegay ee 2024-kii. Dekada Umm Rashrash oo Israa'iilna ay ugu yeerto Eilat ayaa adeegeedii waxa uu hoos u dhacay ilaa 85% ka hor intaan shaqadeeda la joojin sanadkan. Toddobaadyadii ugu dambeeyay, shixnadaha ka gudba kanaalka Suweys ayaa weli hoos usii dhacaya, maadaama kanaalka Suweys iyo badda Casba ay maraan 12% ganacsiga caalamka. Qalqal kastana waxa uu saameeyaa qiimaha xamuulka badda iyo silsiladaha shixnadaha isaga kala gudbaya adduunka oo dhan. Digniinaha khubarada. Inkasta oo weeraradu ay istaageen hadda, khubarada ammaanka ee badda ayaa weli si xoogan uga digaya in la qaato go-aan degdeg ah oo ku saabsan isticmaalka marinadan. Martin Kelly oo ka tirsan hay'adda Oysterska ayaa isagoo la hadlayay wargeyska The Financial Times ee kasoo baxa magaalada London waxa uu yiri: xaaladu weli aad bay u nugushahay. Xuutiyiintu weli waxay haystaan awood iyo niyad ay ugu fuliyaan weerar si lama filaan ah oo digniin la-aan ah. Lars Johnson oo kamid ah falanqeeyaasha ugu saameynta badan ee xamuulka badaha ayaa isna yiri: inkasta oo hadalka Xuutiyiintu uu muujinayo xabad joojin, waa goor hore in loo fasirto inay maraakiibta si degdeg ah ay ugu soo laaban doonaan kanaalka Suweys. Waxa uu xusuusiyey in Xuutiyiintu ay hore u joojiyeen weeraradooda 2 bilood oo ahaa bilihii Janaayo ilaa Maarso ee sanadkii hore, laakiin ay isla markiiba dib u bilaabeen kadib markii dagaalka Gaza uu bilowday. Johnson oo hadalkiisa sii wata ayaa yiri: si maraakiibtu ay ugu soo laabtaan si caadi ah mar kale, waxay u baahan tahay inay bedelaan dulqaadkooda khatarta, taasi oo aysan weli diyaar u ahayn dhinaca shirkadaha xamuulka. Inkasta oo laba markab oo ah kuwa waaweyn ee xamuulka qaada ee CMA iyo CGM ay tijaabiyeen marinka Suez bisha November, balse dhaqdhaqaaqa guud ayaa weli ah mid hooseeya. Peterson oo ka tirsan hay'adda Xeneta ayaa isna yiri: shirkadaha caymiska laguma qancin karo ballanqaadka Xuutiyiinta. Soo laabashada degdeg ahina waxay sababi doontaa hoos u dhac weyn oo ku yimaada qiimaha xamuulka caalamka, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. San ayaa tibaaxay in hadda ku dhawaad 2 milyan oo ah shixnadaha konteenarada ee loo yaqaano TEU ay marayaan gacanka Cape of Good Hope, taasina ay leedahay saameyn kala duwan sida qiimaha shidaalka, awoodda safarka iyo jadwalkii caadiga ahaa ee shixnadaha. Haddii maraakiibta oo dhami ay mar kale usoo laqdaan ee kanaalka Suweys, suuqa xamuulka ayaa noqon doona mid si deg deg ah u buuxsamaa. Qiimaha xamuulka ayaa hoos uga dhici kara xerar aan la arag tan iyo sanadkii 2016-kii. Silsiladaha shixnadaha caalamka waxaa qabsan kara jahwareer cusub. Ugu dambeyntiina, inkastoo xabad joojinta Gaza ay dejisay xaaladda badda Cas, khubaradu waxay isku raaceen hal qodob oo ah: haddii dagaalka Gaza uu dib u qarxo, ay Xuutiyiintu mar kale dib u bilaabi doonaan weeraradooda, markaasna ganacsiga caalamiga ah uu mar kale geli doono qalalaase. Sidaas darteedna xabad joojinta hadda jirta waa mid mudan soo dhaweyn, balse waa mid ku meel gaar ah oo aan la isku haleyn karin, kuna xiran xaalado ka baxsan badda lafteeda.